Lacag biyaha aan dharkiisa ku dhaqayo waa lacag. Bac baan ku hayaa, cafaayad baan u xirayaa. Waxaan ku idhi, walaal macaan, $200 wax ay u tarayso ma jirto. UNHCR na way baxday, shaqo meesha kama jirto, haayadda ma shaqaynayso, wax ay caawinayo islaama ma jiro. Walaalow macaanow, wax ugu dar oo meesha ka qaad. Guriga aan ku hayo waa bac. Waxaa gartay sama, meesha ka qaad baa ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay, lacag baad ku rabtaa, waad ku tuugsanaysaa, ilmo kalaa ku korsanaysaa. Isaga hadduu codadkayga kuu keenay iyo maaseejadeyda, anigana waxaan hayaa qoraaladii uu afka igaga soo qoray, qalinka igaga soo qoray, uu ii soo diray baan hayaa oo screenshot ka qaaday oo cayday aflagaadada laheed. Laakiin aniga waxaan ka jeclaan lahaa, Daahirow, caawa inaad daaqada soo saartid oo aniga asaga leefka leef aan u wada hadalno. Taasaa ka jeclaan lahaa ani. Intaa wacdid soo saar.
Okay, isagu wuxuu keenay walaasha.
Walaashay soo saar, codkeedaan kuu soo dirayaa.
Shukri.
Codka ayada ay leedahay baan kuu soo diraya.
Shukri.
Shukriyoolax, Shukriyoolax, codka ee leedahan kuu soo diraa. Eeyadana soo qabo, asagana soo qabo. Gar waa loo islaam. Aniga garteeda Soomaali, Nebi Maxamed iyo adiga oo aabba ah ka tokow ka taha idiin dhibtay iyo Soomaalida.
Ingiriiska way joogtaa walaasha.
Nebi
Qadka ma xaggayga ama soo xaggeeda?
Waa xaggeeda, xaggeeda.
Maxamed.
Ayada xaggeeda waaye in waxay u baahan tahay oo eber waa eber.
Oo istaagayaa, duur cidla ah baan taaganahay, anteena ma haysto. Meeshaan jooga waa qaxooti, anteena ma lahan. Anteenada Itoobiya haddii 3 sac la gaaro qadkaa laga qaadaa, hawada waa laga saaraa.
Okay, ee bishi maxaa adi maxaa uga baahan tahay ninkan? Intaa uga baahan tahay ii sheeg ninkan.
Waxaan uga baahanahay baan kuu sheegayaa, Daahirow. Waxaan uga baahanahay cunugaa lafaha noqday oo aan shanta sano hayo oo uusan weligii ay allihii inta soo dul istaagay uusan dhakhtar geen, inuu dhakhtar geeyo oo meesha uu yaallo uu ka qaado. Dhimashada Ilaahay baa haya, noloshana Ilaahay baa haya. Aniga qofna uma dardaar welinayo. Waxaa garta sooma inuu dhaho kafantaa u gadaya saacaddu dhintay soo wac, aniga ma yeelayo. Aniga waxaa diyaar u ahay aabihiis hadduu yahay uu dhalay oo biyihiisa ay tahay uu ka damqanayo, uu ka naxayo, inuu Cali meesha u yaalo intuu ka qaado uu dhakhtar geeyo.
Okay, xageerta in la geeyo meel sheeg.
Meesha caafimaad uu ka helaya, meel alla meesha caafimaadkiisa laga helayo waa inuu geeyaa.
Okay, waaya, lacagihii horta waan kusoo diraynaa. Lacagihii xalaan ku aruurinay. Lacagta kale kooniska waxay noqonaya in oo kinqasho u baxsha hadba qayb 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 qayb. Marka hal mar baa lagu soo wada diraa mise qayb qayb sida loo bixiya lacagta lagu soo kala diraya dee rabtaa?
Sidaa adiga jeceshaa iigu soo dir. Aniga Soomaalida Nebi Maxamed baa aniga mas-uuliga, adaa mas-uuliga ah. Haddaan qaldanahay qabso, waa kuu qabsoomaya. Ani hadduu iga qaldan yahay iga qabo, laakiin aniga cunugayga bac buu dhex yaalaa, cunugayga bac buu dhex yaalaa. $200 baa siinaya, waa ku aflagaadaynaya, kugu caynaya, wax alla waxaan doonaan kugu dhahaya. Aniga ma yeelayo. Meesha uu yaallo dad usoo dirsa arag. Aniga every time is hours ma seexdo. 2 saac markuu joogaan waxaan ku shubaa 120 cc oo caana iyo 20 biyo ah. Waxaa garta soomaa intaas risaaqad intaasa oo ah ma seexan karo. Had saacadda aan kula hadlayo sokorteeda way dhacaysaa, duur cidlaa baana maraya. 12-ka xal intaa khadka saarnayd biyabaa ii qasnaa, sokor laa ka
Fiiri, fiiri. Hodan, xal waa ku hagaajinay, lacagna waa ku haynaa, sokortay ku dhicin. Adiga ana waxaan ku wacay inaan sheekaysano wixii xal aan ka sheekaysano. Maxaa xanuunka isugu riday?
May, xanuun ma isku ridayo aniga. Macnaha duurka cidladaabaa hadda imaaday, ay cidlaabaa usoo baxay, waa kasoo
Sokortay dhicin, sug, sokortay dhicin, sug, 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 sokorta celi, sokorta celi. Fiiri, lacag waa ku haynaa. Haddana waxaan kaala sheekaysanaa sida gabadha cunuga lagugu soo dhoofin lahaa oo dhaktar lagugu geyn lahaa. Waxaan kaala sheekaysanaa sida lacagta biil kugu filnaan lahayd. Sokorta celi, sokorta celi. Hadda barbare ha abuurin. Ani barbare kugu wacin, moogta inaan ku daweeyo kugu wacay.
May, aniga Shukriyoolax hooyaday baa dhashay, way iga weyntahay, gabadheeda curadaa baa isla egnahay. Wax weligeed iyo allaheed ima garab istaagin, nolosheeda ima dhihin abbaaya xaggee ku nooshahay. Waxay igu tiri waad tuugsanaysaa, Cali adaa halkaa dhigay ku tuugsanaayaa, adaa dilay. Way aflagaadayso, cod bay iisoo duubtay. Sababta aniga maanta Abuukara garabka u siinayso oo usoo dul istaagayso oo aniga hiilka igu soo galayso, wiilkayga wixii ku dhacay waa ogtahay, meesha ayadaa geysay, meeshaan ayadaa dhigta, caawa uu yaalo. Aniga garab ima siinin, kii walaalnimo ima siin, kii waalidnimona ima siin, labadaba.
Caawa ii tahay, ma garatay? Ani ma caayayo, ma caayayo, ani ma aflagaadeynayo, laakiin ani ayada Ilaahay hortiisa ku xisaabtamayna. Maalin la qataya oo la qaawan yahay baa jirta, maalintaasaan xisaabtamayna.
Hay, istaji, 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 adeer macaan, istaji, adeer macaan, istaji, waa fiicnaa.
Aniga hooyo mali, aabana mali, walaal mali, ehelna mali. Aniga wax aan leeyahay ma jirto. Aniga caloosheeda way madoobaatay. Aniga Abuukarna cillada iga helay wuu igu saa igu galay. Aabbahay hadduu noolaan lahaana caawa intuu ii geysanayo, wallahi inuu ii geysteen.
Adeer ma halaabayaan. Ilaaha micigaaga ah, Ilaaha ku garab taagane. Qof ilaahiisa haysto, ilaahiisa ku kalsoon, waxba ka halaabi maayaan. Bini'aadan ewl waxba qaban kare.
Wiilkayga aniga geeri baa uga tagaa. Hadduu dhinto waa samraya, hadduu nool yahay, qalfoof yahayna, intuu nafta ka dhacaysa waa dul taagnaanaya. Caafimaadkaygaan ku waayo, lafahaygaan ku waayo, waxyahaygan aan ku waayo, laakiin ma ka tegaya ani Cali. Cali aniga godku galaa la gelaya, ma ka tegayo. Meeshaas leeya caawa haddaan jasiiradaha cidladaa la aadi karan oo caafimaad ugu helayana waa la aadaya. Ani waxbay isku kay soo raaceen, way isku kay soo kiishadeen, way isku kay soo raaceen. Magtay siisa oo malaynaya Abuukar wax kale maa magtay soo siisa. Shukri Yoolax mag bay siisa. Cali magtiisuu qaatay.
Hayaha oy dhegeyso, waxaa rabaa marka biil meeqan kaaga qoraa bisha oo ku filan Cali? Biilkiisa meeqa kugu filan?
Daasada caanaha uu cabaya Baby Shoe baa la dhahaa, Booramaa laga keenaa, $20 bay ku timaadaa. Shan daasadooda caanaha baa waxay gaarsiisaa 25-ka bisha. Shantaa daasidood waxay ku imaanaysaa $150. Macaa markii gaariga trisboorka lagu soo qaadayo lagu daro. Silingana iiguma jiro, kaniinina iiguma jiro, biyana iiguma jiraan, xafaayadana.
Meeqan kaaga qaadaa bisha?
$300 caanihiisa iyo biyihiisa way
500, 500 uga qaad.
Aniga waxaan rabaa tartiib, isdeji.
500, 500 waa inuu dhiibaa.
Inaan wax xalino aan kugu yeero, moog tahay?
Waa sax.
Iyo wixii extra oo loo soo waco emergency oo ka dheeriya.
Marka waxaan rabaa horta financial problemkaasaan u xaliyo. Lacagta aan kugu xukumayo bishii sheeg oo rabto.
Lacagta aad ku xukumaysa bishii oo cunugaas ku filan, macaa Jigjiga haddaan u qaaday oo xaalad emergency uu galo, waa $500.
Okay, 350 lagaga dhigaya lacagti, ma fahamti?
Haddee cunuga kansar uu qabaa dee, Daahiro, cunug kansar qabo xanuunsan, 350 macalaa xafaayadiisa.
Wixii kale soo baxo. Imaanayo oo cunuga laga qaadayo
Intuu ka imaanayo shantiisa boqol ha dhiibo. Wuxuu aabbo ku yahay yowm alqiyaamana waa la weydiinayaa. 500 waa inuu dhiibaa. Nin Maraykan joogno waaye, ka badanaa soo gasha bishiiye. Weli waxa $1000 inuu u diro cunuga. 500 maxay tahay? Kafaayiga basi iyo shidaalka mauba dhamee.
Haye, 350 okay ma tahay, Hodan?
Waxaa ka qaadid anigu waa ogolahay.
America deganay, 350 lacag ma ahane, 500 ha dhiibo ninka.
Maadaama aad gabar oysato social media xaalmarin maxaa kaga qaadaa ood ku qancaysaa oo xaal ku noqon kara?
Aniga adaa aabba iyo aniga aabbahay waa waaye Cabdullaahi Muuse Daahir Cabdullaahi Calisow. Adaa aabbahay ah, adaa mas-uul iga ah, anaa kuu dhiibta. Aniga waxayga dhan adaa kuu dhiibta, garteedoo dhan adaa kuu dhiibta. Ani caawa, aniga caawa meeshaa geysid baa ku go'aa.
Haye, soo qora tiimka hoos jooga, maxaan uga qaadaa lacag oo xaalmarina meeqa uga qaadaa?
Halmarin $10,000.
Ya.
Ka badan $10,000.
Wallah waa miskiin, wax ma haysto dhah.
War wax waa haystaa.
War Daahirow, odagaan wax haysta, war Maraykan sida hore ma ahana, lacagna ma taalee, Daahirow.
Maraykanka jooga waaye, ninkaan nin Afrika jooga ma ahane.
2000 haddaa oga qaadid maamadan way ku filan tahay.
5,000, 5,000 uga qaad, 5,000.
2,000
2,000 maxay tahay, habarre? 2,000 lacag ma ahane.
laba kun ka qaad. War wiilka waxba ma haysto. Maraykanka lacag ma taalo.
Xagee lagu soo
Xalmarisa uga qaad ninkan gafuurka weyn lahoo Cuqubada wiilkiisa ku dhacda wejigiisa haddii la arko toddoba nacladooda ka muuqatee.
Halkan hadda saas ma ahane. Wiilashii taraaglayaasha wadaa baarkinka gelinaya waa ogtihiin.
Isu gabdha gabdha qeya dhaafa kigimaaqarow xala maxay Gabadha gabadh Warsangeliyo dumayso waay.
War ninkaan 5,000 uga qaad.
Xalay ee dhamaa caawinaynay, waa u dhafarnay hawshii. Hadda ninkii waa la soo hadlay. Xala maxaa iga maqan kigimaaqarow? Xala xaga jirta Warsangeli dartiin, xala xaga jirta. Hal libaaxa lidinka waa ladinku qoray. Hal libaax oo laydinku qoray Warsangeliyow oo baro lagu qoray meesha ay Liilkasay iyo Sacad saa u shubayn libaaxyada. Adi waa maqneed, inaa maqnaatiin maaha. Marka dadkiina oy la caawinayo waa marmar dhaagtay maada rag iska dhiga, rag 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 rag. Waay.
Daaro, gabadha hadday Warsangeli tahay, wiilka xanuunsan oo kansarka qaba yuu yahay asagu?
Waa Warsangeli asagana. Wiilka waa Cumar, iyadana Dubay soo maa?
Aniga Dubeys baan, asna waxaa weeye Cumar oo goob Yuhuud weeye. Ma aqaan wuxuu ka yahay aniga. Waxaa Daahirdiini laftirkiisa abti u ah.
Ma ree Qalafaa dhalay?
Hooyadiis waa reer Qalafaa, wuu yaqaanaa.
Ma aqaanay hooyadii iyay ka tahay reeqlaf nayeed.
Asaga weydii, aniga hooyaday baa garanaya, hooyadiis ma garanayo.
Yaa kuu sheegay marka hooyadiina reeqlafta?
Magaaladaa ka maqlay markuu kadhadaa gaariga ku maray baan ka maqlay. Markuu yidhi kafantaa u gadayaa hooyadiis gaariga Alkacyo ku mara. Weligay iima imaan mana arag.
Inkaartiisa inkaartaadayaa ku dhacday.
Warniyo daardiina waa arrintaa wax laga bedelo.
Maya, ninka nambarkiisa
Qofku dhaqan malaan, Daahirdiin baa ka dhashay.
Ninka haddaan abti u ahay anaa wacaye in adeerkayna weeye, waa wiil hartiye, aniga ii soo dir nambar.
Hartinimada intaa iska daysa, abtinimada raac.
See hartinimada u daayso? Wiil hartiya maahay anugu.
Hartinimo ayadaa wax ku weyday.
Cunuga soo
Cunuga waa kaa, Daahiro, cunuga waa kaa. Arag, Daahirdiin uu egyahay kawar saqiirka yar. Ilaahu kuu caafi.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Ilaahay ha ii caafiyo, dembi dhaafna Allah iiga dhigo.
Alla ilaahu caaf, ilaahu caaf.
Taasaa kuuta
Aamiin, aamiin, aamiin. Sidaasaa aabbaha kawar laga baryaya in cunugaaga wax siiyo Maraykanka ku nool kawar.
Hadda wuxuu iga codsaday, wuxuu yidhi sawirkayga iyo sawirka cunugayga internetkayga bixi, Daahir oo isoo qoray, ma fahamta?
Hadduu jecel yahay uu rabo, siduu yahay ma aha.
Daahir.
Hadduu jecel yahay uu rabo, siduu yahay ma aha.
Daahiro.
Maanta
Gaajaa saas ka dhigta, gaajo iyo caafimaad daraa saas ka dhigta. Bal Maraykan
Gaajisaa kama dhigina, xanuunka maskaxda ka hayo, kansar baa maskaxda ku dhuftay, xanuunkaasaa dhameeyey hilibkiiba sibuu dhameynaya. Inta hilibka saaran yahayna nafta kama dhacaysa dheen dhakhaatiirta. Markii hilibka u dambeeya uu dhammaada nafta ka dhacaysaa. Inta uu jirkiisa hilibka
Ma keligiis baa carruur dhashay? Keligii miyaa u dhashay carruur?
Waa sheegay, wuxuu waa isku dhacnay.
ahaa keligiis baa u dhalay.
Fiir, wuxuu dhaa waa isku dhacnay. Horta wuu sheegay inuu qaladkaa galay. Wuxuu yidhi waxaa xal igu soo xukuntaan aan dhiibayaa, wiilkana waxaa jira ku dhin korina, laakiin wuxuu dhahay
Wiilkana 500 dhiib, Daahiro, bool tuur, xaalmaristana 5000 ha siiyo.
Natasha.
Daahir fiiri, Daahir, Daahir fiiri.
Absolutely.
Waa reer Maryland.
Hooyada socodkeedii ma la dhegeysan miya? Ilaah baa laga baqo. Hooyadan habeenii maalin kusoo jeeso.
Daahiro, waa reer Maryland. Reer Maryland waay kow dheh. Reerihiisan ilaa Virginia saakita aniga gabdhaha meesha igala soo xiriiray. $10,000 gabadhaas ka yar xaalmarin looma siinaayo. Gabadhaas oysay, hooyada eh dhiban.
Raganimo, raganimo.
Xaalmarin 10,000 ka yar yeena bixin.
Maraykan lacag ma taale 10,000 af Soomaali maaha.
Waxaas ma jiraa toban lacag waa taalaa, fiiri, lacag waa taalaa. 10,000 ka yar xaalmarin gabadhaas oysay walla inaan aamusinin.
Way idinku lama rabo arrinta inaa ka
10,000 haddii la waayana 5000 ha laga dhigo.
Lamaba weyn karaba, lama weyn karo. Reerihiisa oo idil fiiri, Daahirdiin haa abti.
Beeshin inuu qaato uu SSI qaato.
Maya, fiiri, wiilkaas meesha ma qaate eh.
Beeshin ma qaato, waa shaqeeya.
Teeda kaleeto fiiri, kuwiina dhegeyso.
Waa taragyaa u xiran.
Kuwiina aawe, aawe Natasha, fiiri, saakito aniga laba gabar oo meesha degan ila soo xiriiray Virginia ilaa iyo sideedameyadii meesha imaanayeen Warsangeliga, ma fahanti? Maryland ilaa iyo Virginia degan yihiin. Gabadhaas 10,000 ka yar xaalmarin reerkaas yaan u siinin. War gabadhaas oysay ee sokorta qabtay xanuunsanayso.
Adiga laba horta aan ka
Ee macnaha war 2,000 maxay tahay, Daahirow? War 2,000 ha iska daayaanoo macnaha annagaa siinayna ka dhaaf.
2,000 inta ay aruurisaa la eg. Inta adiga siisaa ka badan 2,000.
Ka badan ku haynaa, laba ka badan ku haynaa.
Dhegeysta niyo.
Daahirdiin, lacag waa taallaa Maraykan. Qofkii lacag rabo oo qofkii shaqaysanayo, ninkaas gabadhaas oyso ilmaha u dhashay u dhaxday ka oysiiyey meeshaas khayladeeda keenay oo sokorta qabto xilligan habeen madowgaas macnaha meesha taagan Maryland ku raaxaysanaya. Wax la aqbali kara maa, Daahir.
Hadda qorshe hadalka ka baxda waa hadashay inaad gacali dhegeyso. Niyo gabdhaha Soomaaliya nagu dirinina wixii dhibaataa oo dhaca 10,000 hala bixiyo.
Laba kun ku leeyahay.
War annaga gabdhihii baan shidaynay oo waana shideeyeen oo annaguna waa dhibaataynay. Kiiskan idinkooda kusoo laabanaya, xukunkan inta naga daysaan wiilka, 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 xukunkan inta naga daysaan wiilka xanuun.
Haddii ninkan maanta adiga xaalmarin lagaaga qaado, biil fiican lagaaga qaado, enough waay. Laakiin haddaan dhahno qofkii aan miisaan aan saarno, qofkiina miisaan saarno lama rabo, soo moogid.
Waxaasoo dhan caawa waxaa iiga qiimo badan wiilkayga oo istaagoo dhakhtar la ii geeyo ii caafimaada. Saan u siday, u siday, u siday, xataa dhabar fur baa igu dhacay.
Ayadana waa lagu sameynaa insha Allah.
Ana waxaa ii muuqata hal dhinac kaliya aan wareysanayna, ninka naftiisa la wareysto. Qoftan waa qof dagaalsan, qoftan waa qof dagaalsan iyada naftigeeda ninka waa wareerisay inaad
Wax la wareysto. Daahirdiin. Daahirdiin, hal habeen ee gabadhaas ilmahaas la dhexaysa ee meel la fadhido.
Waxaa la helaa way wareerisay ninka, way wareerisay.
Ii kaadi.
Awalba Cuur Xamuud baa ahayd dee. Anigu Warsangeli baa adna Cuur Xamuud baa taha.
War fiiri, hooyo hal habeen ee ilmahaas meel u kaxayso war dheer ilaa iyo Jigjiga keliya hal habeen ha u kaxeeyo, ma 10,000 ay u qalantaa? Hal habeen oo ilmahaas oo qofkaas oo ka soo ag tooso ma 10,000 ay u qalantaa?
Waa Cumar Baraf, waa Cumar Baraf.
2,000. Acuudu billaahi.
10,000 dadkaan ma hayaan.
Intee taas
Dadkii qabaan lahayn karina maxaa u malaysaa?
laba kun oo doolar $2,000 kafee uu ku cabaa.
Ilma xanuunsan.
I guarantee you kafee ku cabaa.
Kuwii xanuunsanaa abowe.
Oo Kinka Qarshow, dadkaan hanugu dirin Maraykan, lacagtaas ma taal. Ilaahay maa ka baqda, walaalow.
War wallahi waa taallaa. Fiiri.
2,000 ku cabaan ah.
War hal habeen oo gabadhaas dhakhtar, hal habeen, fiiri Natasha, hal habeen oo dhakhtar ee ilmahaas la seexatay ma 10,000 ay u qalantaa? Ilaa idinku dhaariye, hal habeen keliya.
Waayahay, Kiin Qarshow, hadalkaygu saaxiib iisug. Daahir Dirow, fiiriya horta gabadhu waxa weye dhibteedii Soomaali weyn ba u dhiibatay. Marka laga soo tago Soomaali weynna, Daahir bay dhibteedu ba u dhiibatay. Niyahow, al-islaaxu bayna annaas in laga shaqeeyana waa muhiim. Dee annagu ninka aqoon uma lihin waxa uu hayo iyo wuxuu Maraykan ka hayo. Intee Maraykan joogta oo gacma siidaysa oo waxba aan hayn oo waxa weye mataqaanaa iska iyagoo dadka Afrika jooga waxa weye ay ka fiican yihiin. Fiiriya, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Gabadhan waa loo jeedaa, wiilka yarna Allah u caafiyo. Intii lagu garab istaagi lahaana waa lagu garab istaagay. Wixii xaal ah oo uu ninkaasi awoodo, dee Daahir bay wada xiriiran oo la hadlay, isagaa kasoo dhammaynaya. In adeer qofka laba xukumo, inagu iyana noqon dad xukun iska riixaya qofka inagu xaaladiisa.
Soomaali baa 10,000 hala bixiyo.
Ina adeer sugu dee Daahirow, fiiriya marka inaguna isagana aanu garawno, iyadana aanu garawno.
Maya, laba kulaha oo dadka jooga waa naqaanaaye, askarta hore Siyaad Baraa joogta mana qadiyeen adee shaaha koobka shaaxa kaa baryayaane.
Iyadu waa hooyo Hadda haa.
Virginia lacag haysto.
Marka inagu dhalinyaro aan kusoo gabagabayno, Daahir iyo ninku ha wada hadleen. Wuxuu awoodo oo karankiisa, laa yukallifu Allahu nafsan, Ilaahay nafna ma uusan kalifin, xukunkana dee inagu ma lihin. Marka ha soo wada hadleen, wuxuu yidhahda in adeero waa awoodaa oo gabadha walaasha
Ninkaas maskiinka waxba ma haysta. Ani waxaan dhihi lahaa 2,000 laga qaadanin waxa
gabadha walaashay xaalkeeda fiiri.
10,000,
Fiir qorshow saaxiib, gabadhaas fiiri, waa uu qirtay inuu gabadha dhibaateeyey, waa isku dhacnay buu yidhi. Haddaba garatay, anigana gabadhu intaana meesha keenin bay iisoo sheegtay. Haddaba garatay, qofka insaan weeye, hadduu khaladkiisa qirtay, haddana uu taagan yahay wixii Daahiro lagu xukumo oo aan awoodo waa bixinayaa. In adeero waa gobonnimo, inagu aan ka shaqayno wanaagga yana hadda sawirkiisa.
Qarshow, Kinka Qarshow, warkaas nin wax bartay sheegay, warkaas war noo ah saaxiib.
Qadar, Qadarow. Qadarow, no, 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 hal erey aan dhaho. Okay, hal bil ha soo baxe eh, hal bil gabadha ilmaha ka hayo. Soo isaga ma dhalin? Hal bil keliya, 11-ka bilood kale ha haysto.
Wani animi maqlaysaa Kinka Qarshow? Aniga nin Indiana Police
10,000 ay baratay iyo 5,000.
Horta ii dhegeyso Daahir, hal mar hal mar Fiiri, fiiri, xaasmada iyo waa gooni niyo aniga carruurta
Hal bil keliya sanadka ma ka hayn karaa?
Ayadana walaa way dhibaatootay, ayadana way dhiban tahay, hooyo dhiban waaye.
Maraykanka joogta ay weydii. Natasha Natasha abba, qofka aanan taraag lahayn Maraykanka $1 meelaha shidaalaha ugu iibsadaa.
War walaalo macaanoo bishii laba
Dadkaanay waarayaan, lacag ma haystaan, masaakiin waaye dadkaan.
War fiiri, war fiiri, qofka marka lacagta laga raadiyo waa keenayaa.
Ninka hadduu taraagi leeyahay, waa gooni.
War taraage maana wuxuu rabaa hala ahaado, kafee uu ku cabayaa.
War kuwii taraaga xataa way shiideen Qadarow, kuwii taraaga ahaaya.
Bas dhexdhexaad aan noqono, Daahir diin sidaa.
Nin hadalka maanta dhan inaad micno beeshaan oo aad boodboodaan lama rabo dee.
Aad iyo aad.
Lacag ha lagu xukumo iyo laba ha lagu xukumo iyo 10 ha lagu xukumo iyo waxaa sheegaysaan, cid idin waraysanaysa lama arko. Ninkan wax lagu xukumaya ma jiraan oo aan ka ahayn inuu gabadhiisii iyo caruurtiisii hadda iyo kow dhaqaalaysto.
Muudaa ka hadlowsaa ee kinka tugsoosesma kusoo qorato magaceediya kasoo baxa muudka.
Dhegeysta marka.
Natasha iyadu akoonka male, gabadhu waxay ku nooshahay Yusuf Daahirow aa u sheegaya. Natasha gabadhu akoonka ma laha.
Daahirow, ninka waxaa ugu hiilinaysid hooyadiisa reer Qalaf qabiilka ku qaada kuma
Akoonka male iyadu wiil bay kasoo qaadatay xeryaha jooga, ma garatay? Iyadu waa hooyo miskiin oo waxaa ma haysato.
Reer Qalafka bas uu qora, reer Qalaf bas uu qoraa, soo moga Cumar Barafka.
Ma wallahi saa maaha. Ninka waxaa lagu xukumayaa hadda iyo kow gabadhiisi inuu dhaqaalaysto, ciyaalkiisina isbitaal geysto, laakiin
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa kuu hadlaya keligeed waa ii fadhiiso iyo amo iyo amo, anaa kuu hadlaya iisu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhaqanka horta reer Qalaf iyo dhaqanka Majeerteen horta waa nuucaas waxay dhaleen, waa qaabkaasoo hadda ninkaasi Daahirdiin uu hadlayo waa half and half. Wuxuu yidhi wixii hore ha laga soo taga, hadda iyo dan. Nayahow, cunugiisa waa ku qasban yahay, rabbigii na abuurtay ayaa mas-uuliyaddiisii saaray inuu cunugiisa daaweysto, inuu ilmihiisa biilo, inuu tarbiyeysto.
Kiisasa shabad baa qaraxday.
Saqiirkaas.
Su-aal baa weydiinaya Kaltuus, su-aal baa weydiinaya Kaltuusay. Waxaan rabaa inaan ku su'aalo.
Waaba
War baan hayaa, warbixin leh oo caddaymo leh. Ma jirtaa in aad madaxa uga dhufatay bir?
Ma aniga?
Ha.
Ma aniga? Ma aniga?
Yes, ha.
Ma aniga, Daahir, kelmadda ay leedahay?
Hadda kelmadda ay leedahay ma tihiin, su-aasha ka jawaab, warbixin baan
Daahir Diinow, war Daahir Diinow, ma maqlaysaa aniga?
Waraa wuxuu su'aal xumaa.
Maya, Daahir Diinow, sug, sug, yo fiiriya.
Adeer, waa kaaga jawaab. Adeer, waa kaaga jawaabaya.
Adiga muudgal. Ma
Dhegeysada, waa su'aal baa weydiisay.
Maxaa
Ha ka jawaabin, ha ka jawaabin, ha ka jawaabin.
Dhegeysade. Wallaahi waa ka jawaabaya oo bilaahi wallaahi waa ka jawaabaya oo bilaahi waa ka jawaabay. Adeer, anigu hadal kama gabado, kama gabado. Anigu hal qabri baan galaya, hal marna waa dhimanaya, laba jeer ma dhimanayo. Waxaan ku yidhi, ama aniga ilmahayga intaan bir soo qaaday ku dhuftay oo caawa sida horta gadaal iigu noqo. Anigu hooyaan ahay, saa u hadlaysa ha u hadlin, hadalka ay leedahay dib ugu laabo.
Ciyaalka maa waxa birta ku dhufatay? Af Soomaaliga faham.
Anigu hooyaan.
Daar diino, ma maqlaysaa?
Hooyaan ahay.
Daar diino, aniga maqlaysaa?
Anigu
Nin wax barto muu naga geldi adiga, maxaa ka qaldan?
Gabadha waa ku xadgudbaysaa niyahow.
Anigu hooyaan ahay,
Muu naga gal xadgudubko, ayadaa ka wasa mud gal.
Anigu hooyaan. War anigu hooyaan ahay, waryaa, anigu hooyaan ahay.
Muudka naga daa, khabaasada ku dhasho wase ilo gumeed ilo gumeed ku dhalay gabadha sidaa
Mud gal, gabar baan la hadlaynaa, labadayna nag ma haysanay, mud gal.
Hay caayin in adeer macaan, hay caayin, kuma caayin, kuma. Anigu hooyaana tii hoosteeda laga soo qaaday.
Muudgal adigu, muudgal adigu, Daahir baa la joogtahay. Ilaa adeer muudgal, anaga muudgal, khaniiska khaniis ulaye annaga daba hadda niyow nacla khabaas.
Kulaalin gabadha, waxbaan su'aalaynaa.
Hayda inaad iska daysiin Daahir Diin wuxuu su'aalayaaye.
Muudgal Maxaa su'aalaysaa? Xalay dhan bay warramayso, joogta xaggee jirta marka?
Markaas ma adiga weydiis. Hadda fiir, dad waaweynaa tiir, maxaa isku caynaysiin oo muudka isku saaraysiin?
Khaldan yahay, gabadhu ku xadgudbayaa.
Hadda asaa wax weydiinaya.
Gabadha su'aal baa la weydiinayaa, muudgal.
Su'aal khaldan, su'aal khaldan jawaab ma leh. Kadaa gabadha miskiinta.
Ee waxaa su'aal isweydiiyaa wax weyn miyaa masaacay?
Waxaan baktiga bakti ku dhalanayo meel walba waa qasaya horta, maxaa ka khaldan?
Gabadha ma caayina anagu.
Fiiri Daahirdiin, caqliyadda insaanku ha shaqayso. Xalay oo dhan bay warramayso walaale. Fiiri, xalay xaggee jirtay?
Gabadha su'aal baa weydiinayaa, muudka.
Maya, xalay xaggee jirtay? Xalay markii saddex, fiiri Daahirdiin.
Walaale, walaale.
Maalin walba wuxuu rabaa aniga inuu
Wiil wax bartay aboo, dhegeysaani. Daahir Diini daaya.
Muud iska gal, nin wax bartay.
Diiniyow, Daahir Diini daaya.
Muud iska gal, nin wax
Diiniyow, Daahir Diiniyow, Galdogobta, Galdogob markaa tagtid ila soo